إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الإمام الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المزارعة، قال: باب إذا قال اكفني مؤونة النخل وغيره وتشركني في الثمر. Baabun idaa qaala, hadduu yidhaahdo, ay saaxibu nakhli, ninka beerta leh, geedmiroodku ku yaallo, sida beerta nakhiisha oo kale, uu qof kale u yidhaahdo: ikfinii, iga kaafi, ma'uunata annakhli, geedaha shaqadooda iga kaafi, yacni camalka laga shaqeeyo oo waraabka in la waraabiyo ah iyo in wax allaale wixii ku tacalluqa oo dhan loo qumo, hadday tahay waraabinteeda, hadday tahay ta'biirkeeda, haddii ay tahay qashinka iyo ka qaadideeda, hadday tahay carrarogeeda, waxaasoo dhan iga kaafi. Nacam, ma'uunata nakhli wa gayrihi, iyo waxaan nakhiisha ahayn sida cinabka iyo wixii la mid ah iyo geedmiroodka hadda annagu aanu naqaano beeraha ka baxa. Wa tushrikunii, waadna ila wadaagi, fi thamari, mirahaad ila wadaagi, mirahan shirka ku nahay. Beertii isagaa leh, geedihii baa ku yaalla, ninka kale wuxuu leeyahay ka shaqee bis, adiga waxaad iga kaafisaa shaqadeeda, inaad waraabisid, inaad qaybtii qallashay oo laamahayo ka jartid, in aad cara rogtid, in aad fasho oo geedaha hoostooda ka soo dhashay aad oo ay ku dhibtoonayso inaad ka gurtid, waxaasoo idil inaad ta'biirisid oo talqiixii aad ku samaysid, waxaasoo idil buu kula ballamaya, uu leeyahay adigu qabo, waxaanan wadaag ku nahay midhihii ka yimaada ayaad nisbo ku leedahay. Nisbadu ama ha noqoto nus ama thuluth ha noqoto ama rubuc ha noqoto, waxay rabtaba ha noqoto. Sida hadduu ku yidhaahdo, ma jaa'is baa mise waa hayr jaa'is? Ma bannaan tahay mise ma bannaano? Sharciga waxaan ka hadlaynaa waxaana ma ii hagaagsan yihin oo ma ii bannaan yihin mise iima bannaano. Intaa un baanu rabnaa inaan ogaano, waana mucaamalaad dadka ka dhex dhaca. Waxaan ka ogaanaynaa marka adilada uu sheikhu ku soo arooriyey, waana xadiidkan Abu Hurayra Alacraju, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaalat alansaaru lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama: aqsim baynana wa bayna ikhwanina annakhiil. Qaala: laa. Faqaaluu: takfuuna alma'uunata wanashrakakum fi athamarati. Qaluu: samicna waatacna. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, Alacraj waa Cabdiraxmaan ibni Hurmus, Taabicigii jaliilka ah ee caalimka ah ee, nacam, raawiga ahaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaalat ilansaaru, Ansaar baa waxay yidhahdeen, lilnabiyi sala allahu aleyh wasalama, nabiga waxay u yidhaahdeen: aqsim baynana wa bayna ikhwaanina anakhiil, noo qaybi annaga iyo walaalaheen nakhiisha noo qaybi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, maya. Faqaaluu waxay yidhahdeen: takfuuna alma'uunata wanashrakukum fi athamarati. Qaaluu samicna waatacnaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: takfuuna, muhaajiriintii bay ku yidhaahdeen, waad naga kaafinaysaan alma'uunata, shaqadaad naga kaafinaysaan inaad timirtiiya ka shaqaysaan, wanashrakukum wanushrikkum, waxaan idinla wadaagaynaa, wanashrakkum dheh, waxaadna aan idin wadaajinaynaa, annaga iyo adinku baan wadaagaynaa, fi thamari, miraha. Qaaluu waxay yidhahdeen: samicnaa waatacnaa. Muhaajiriintii markay soo hijroodeen oy Madiine yimaadeen, walaalahood Ansaar bay u yimaadeen. Muhaajiriintuna aad bay u badnaayeen, dad la soo qixiyey oo la soo tarxiilay oo mushrikiintu soo tarxiileen oy xoolahoodii kala hadheen in waxba gacanta ku hayn weeye. Marti waxay u yihiin walaalahood Ansaar. Ansaari ra'yi bay soo jeediyeen oy nabiga u keeneen. Waxay nabi Allow, waxaan rabnaa walaalaheen muhaajiriin iyo annagu beeraha yaga inaan kala qaybsanno, nus nus inaanu kala qaadanno. Maaragta, beerta nus bay leeyihiin, annagana nus baan leenahay, waan milkisiinaynaa. Saasay soo jeediyeen. Nabigu marka wuu ka diiday, wuxuu yidhi: maya, maya, sida ma yeelaya, sidaa lama yeelayo. Sababta taa nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama wuxuu og yahay Ilaahay inuu futuuxaad iyo khayr u furi doono oo muhaajiriintu faqrigan ayna ku jiri doonan ay xoolo tabcan doonaan. Marka ma doonaynin inay Ansaar xoolahoodii qaar intuu uga xoolo gooyo oo muhaajiriinta siiyo. Ra'yi kaley soo jeediyeen, waxay marka sidaa hadday tahay walaalahayn, marka beertii waa beeran tahay oo nakhiishii baa ku taalla, wixii dhan baa ku taalla, mulkigaba annagu aan yeelanno, marka shaqadeeda iyo ma'uunadeeda inay naga kaafiyaan, kullihaa aw bacdihaa, kulligeed ama qaarkeed, dabadeedna marka aanu wadaagno beertu waxay soo bixiso. Tii bay aqbaleen marka, tii bay aqbaleen oo nabiga sala allahu calayh wasalam iyo muslimiintiiba waxay yidhaahdeen: samicnaa waatacnaa, waan maqalnay waanan ateecnay waana fulinaynaa. Tiibaa ayaa marka lagu dhaqaaqay. Marka meeshii maxaa noo soo baxay? Qofkii beerta lahaa hadduu qof kale ku yidhaahdo beerta shaqadeeda iga kaafi oo iga xigso, mirihii soo baxana waan wada leenahay, waan wadaagaynaa, ma bannaan tahay mise ma bannaano? Xadiidka maxaa nooga soo baxay? Inay bannaan tahay, soo ma? Beerta keliya mahe, waa shaqooyin badan oo kale, waa shaqooyin badan baa soo gelaya. Dukaanaad leedahay, maxal tijaariyahaad leedahay, adugu inaad adigu fadhiisato kuu suuro geli mayso, inaad adigu fadhiisato kuu suuro geli mayso. Qof marka aad isleedahay wuu yaqaanaa shaqadan oo waa qof maahir ku ah kuna firfircoon waxna ka dhalin kara, ayaa dukaanka u dhiibtay oo tiriniyo dukaankan igala wareeg ama shirkaddan igala wareeg, soo ma? Wixii ribixihee ka yimaaday dhasho waa noo wadaag, intaasaad leedahay anna intaasaan leeyahay. Ma dhacdaa saasoo kale heshiis ah ganacsatada? Ma dhacdaa qof aad u shaqo yaqaana in loo dhiibo shaqadii la yidhahdo shaqadan adiga wad ka shaqee, wixii ka soo baxana waa noo wadaago, intaa un baad leedahay, ama nus ha ahaadeen ama rubuc ha ahaadeen ama thuluth ha ahaadeen, waa bannaanta. Ilaa waxaa lagu shirkoobayaa xoolo iyo shaqo, soo ma? Xoolo iyo xoog baa lagu shirkoobay. Marka wixii xoolaha ka yimaada Waa qayb, laa ba'sa bidalika, taasi marka wax dhiba ma laha. Baabu, nacam, baabu qadci ashajari waannakli, geedihii geed miroodka ahaa ma la jari karaa? Yacni limaslaxa, maslaxa acdam ah. Geeduhu waa xoolo, weliba geed miroodku ma sahlana, sida nakhiisha iyo cambaha iyo liima dhanaanta iyo neef geela intii la koriyaa la koriyaa iyadana, bal neefka geela baa nafcigiisu ka soo hormaraa dhowr sano, 7 sano taqriiban, 6 sano ilaa 7 sano baa geedkaa la korinayaa isagoon weli miro dhalin. Geed marka sidaa loo koriyey, markuu midho dhalay oo uu weynaaday, muddo badanna waa jiri. Geeduhu waa cumriyaan, geed miroodku waa cumriyaa, muddo badan buu jiriyoo lagu intifaaciyo midhaha laga guran. Markii haddii la yidhahdo ha la jaro oo salka laga gooyoo la jaro, soo ifsaadulmaal maaha? Laa shak, waa ifsaadulmaal. Laakiin haddii meesha ay joogto maslaxatun acdam, maslaxo ka weyn oo ka maslaxo badan, waa la oggolaanaya. Saa darteeda buu leeyahay baabu qadci ashajari waannakhiil, geedka iyo nakhiisha la jaro maxay noqonaysaa? Shay jaa'iza miya mise waa shay hayr jaa'iza? Wa qaala Anas, Anas wuxuu yidhi: amara anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu amray binnakhli, timirtii in la jaro, faqudica, waa la jaray. Xadiidkani xadiid dhowr jeerna soo maray oo kitaabu salaa nagu soo maray buu ahaa. Masjidka nabiga markii la dhisayey, meeshii masjidka nabiga laga dhisayey, qoys ansaaraha lahaa oo la yidhahdo Banu Najaar, nabigana ay qaraabo wadaageen oo ay reer ayeeye u ahaayeen. Awowgiis Haashim ibni Cabdilmutalib ay dhaleen, ayaguna ku degay nabigu sala allahu calayh wasalam. Dhul marka ay lahaayeenoo bannaanaa, dhul ay lahaayeen ayuu nabigu jeclaaday inuu masaajidka ka dhiso. Markaabuu ku yidhi inta u yeedhay: yaa Banu Najaar, haaminuunii bixaa'itikum, dhulkiinnan iyo xaa'idkiinnan igala gorgorgootama oo iga gada, masaajid baan ka dhisayaa. Ayaguna waxay ugu jawaabeen: laa natlubu hamanahu ila min allah, lacagtiisa Ilaahay baan ka rabnaa. Almuhim, booskii nabigu marka masaajidka nabiga meesha laga dhisay weeye. Anas wuxuu yidhi marka dhulka waxyaalihii ku yaallay, meel waxaa uga yaallay timir, geed timireed baa ku yaallay, meelna dhul kharib ahoo godad ah baa ku yaallay, meelna qubuurulmushrikiinay ahayd, qaybina dhul bannaan oo mirbad la yidhahdo timirta lagu qallajiyay ahayd. Maadaama marka dhulkii la dhisayo, nabigu wuxuu amray dhulkan hadda timirta lagu qallin jiray waaba iskaba bannaan yahaye, meelihii godadka ahaana in la buuxiyo, qubuurtii mushrikiintana meesha laga bixiyo, geedtimireedkiina la jaro. Sidii baa la yeelay. Hadda marka nabigu wuxuu amray geedtimireedkii in la jaro. Waa geed mirood, geedtimireedoo miro leh, ha la jaro buu yidhi. Maxaa loo jarayaa? Limaslaxatin acdam, maslaxa ka weyn baa loo jaray. Oo maxay tahay? Waa dhismaha masaajidka, soo ma? Waa dhismaha masaajidka. Idan haddii meeshaa taallo maslaxa sharciya oo maqsuuda ah oo ka weyn geedka, waa la jari. Haddii aynan ahayn limujarad ifsaadi almaal, laa yajuus tadyiicu almaal, maalka oo la dayaco sharciga waa ku xaaraan. Maxaa yeele xooluhu waa qiwaamu alxayaat, waa nolosha unbaa ku tiirsan, saa darteeda lama dayaco. Waxyaalahu nebigu nahiyey waxaa ka mid ahaa idaacatu almaal, xoolahoo la dayaco. Laakiin hadda waxaa noo taalla maslaxatun acdamu min annakhalaat, nakhalaadkaas meesha ku yaalla maslaxo ka weyn oo ah in masaajidkii laga dhiso meeshaan.
Naaficun can Cabdillaahi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu xaraqa nakhla bani nadiir waqatac. Naaficun wa huwa Naafic bnu Cumar can Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu. Cabdullaahi waa Cabdullaahi bni Cumar, Naaficna waa mowla Cabdullaahi bni Cumar. Daa'iman Cabdullaahi bni Cumar buu ka wariyaa. Mar haddii Cabdilaahi la yidhahdo can Naaficin can Cabdillaah, waxaa mashhuura waa Cabdullaahi bni Cumar ciduu ka wariyaa. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi bni Cumarna nabiga ayuu ka wariyey xadiidkan, annahu nabigu xaraqa wuxuu gubay nakhla bani Nadiir, nimanka Banu Nadiir la yidhahdo, wahum qowmun min alyahuud, nakhiishoodii ayuu nabigu jaray oo amray in la jaro, in la gubo. Wa qataca, nacam, waana jaray. Wa hiya albuwayra. Qowmkan Banu Nadiir qowm waxay ahaayeen yahuud ah oo Madiine wax ka deganaa. Saddex qolo oo saddexduba yahuud ahaayeen, saddex qabiil ah oo Madiine wax ka deganaa ayaa nabigu Madiine ka raray sala allahu calayhi waalih wasalam. Qolo aad baaba loola diriray oo waa lala dagaalamayo, waa la laayey, laakiin qolooyinka kale waa la raray, guuraa la yidhi. Nabigu markuu Madiine yimi, cahdi iyo ballan bay wada galeen, heshiisa way ku ballan fureen, kulligood way ku ballan fureen. Qolada weliba lala diriiray oo la laayey wakhtiga nabigu uu xaraj ku jiray oo mushrikiintu ku soo duuleen, ayay iyaguna ciidan diyaariyeen inay muslimiinta kor ka kor dhabeeyaan. Heshiisna waxaa lagu ahaa nabadgelyo. Rabbi baa amray marka sala allahu tabaaraka wa tacaala nabiga, oo axaadiista waxaa ku soo aroortay nabigu markuu dagaalkii ka soo jeestay Khandaq ayaa Jibriil u yimid, markaasuu ku yidhi: hubkii ma dhigteen? Annagu haddaan malaa'igtii nahay hubkii weli ma aynaan dhigin. Amar buu ku bixiyey Bani Qurayda, ilaa xaggee xaggeen u jahaysanaa? Bani Qurayda buu yidhi. Marka nabigu markaasuu saxaabadii waqti duhur la tukaday kabacdi bay ahayd oo khanaadiqda laga soo baxay ee guryihii la yimid, markaabuu nabigu yidhi: laa yusalliyanna axadukum salaata alcasri ila bibani Qurayda. Axad adinka idinka midihi salaada casriyuuna ku tukanin meel ka sokaysa Bani Qurayda, waynu ku tukadaa. Waa la wada yaacay marka la isma dayin, ilaa waqtigu waqti bacda duhur bay ahayd oo nin walba uu isleeyahay salaadu yaynan kugu gelin meel Bani Qurayda ka sokaysa. Qolada waa la laayey, aad baa loo laayey, xisaar badan baa lagu sameeyey, waa la laayey. Laakiin labada qoloo kale, Banu Nadiir iyo nimankan la yidhaahdo iyo muxuu ahaa iyo Bani Qaynuqaac, waa la raray iyaga waa la raray. Qisooyinkaas waxaa aad uga hadasha suuraddan la yidhahdo Suurat Alxashri tafsiirkeeda, qisadaasay aad uga hadasha ayaga iyo munaafiqiinta wixii dhex maray. Marka qoladan Bani Nadiir ayaguna waxay isku dayeen nooc muqaawamo ah inay sameeyaan. Xusuun iyo dhufaysiyay lahaayeen, dhufaysyadii iyo xusuuntii bay galeen. Marka nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu amray saxaabadii nakhiishii iyo beerihii inay jaraan. Jaritaanka la jarayo laba shayba waa lagu macneeyey. Midi waxay ahayd in iyaga lagu xanuujiyo oo lagu carogeliyo oo qalbiga looga dilo xoolahoodii iyo beerahoodii oo la jarayo markay arkaan, bal inay hadday dadnima ku jirto ay soo baxaan oo ay dagaal u soo baxaan oo muslimiinta iyo iyagu bannaanka isku helaan. Taasi qasad ay ahayd. Qasadka kale waxay ahayd in la banneeyo muslimiinta iyo iyaga dhexdooda, in la banneeyo, ilaa dhulku dhul wada beeraa buu ahaa, xusuuntoodii bay ku jiraan.
Beerahan iyo waxaan oo dhan baa carradii xiray. Marka waxaa laga yaabaa marka fallaaraha iyo warmahaya inayna gaadhin. Marka maslaxo marka jihaad unbaa nabigu u amray sala allahu calayhi wasalama in la jaro. Waliajli dalika aayaddaani soo degtay: maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaahi waliyukhziya alfaasiqiin. Aayaddaasi meeshii ku soo degtay wey. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cumar annahu nabigu xaraqa, wuu gubay, nakhla Bani Nadiir buu gubay, wa qataca, waana jaray. Banu Nadiirna waa qowmun min alyahuud. Wa hiya albuwayra, buwayradu meeshay ku taallay baa Buwayra la yidhaahdaa. Waa mowdicun macruuf, mowdic macruuf ahayo ahlu Madiina ay yaqaaneen oo meeshii Bani Nadiir ay deganaayeen qaryo ka mida weeye. Walaha yaquulu Xasaanu, Xasaanku waa Xasaan ibnu Thaabit, nin shaacira buu ahaa oo gabya oo gaalada aad ugu gabya, nacam, mararka qaarkood caaya. Wahaana calaa saraati Bani Lu'ayin xariiqun bilbuwayrati mustatiiru. Shicirkaas iyo beydkaas buu tiriyey. Nacam. Marka wuxuu leeyahay wahaana, waxaa fududaaday, calaa saraati Bani Lu'ayin, nimanka la yidhahda Banu Lu'ayin madaxdoodii iyo sayidadoodii iyo ashraaftoodii, xariiqun, xariiq baa sahlanaaday, xariiqaasoo bilbuwayrati, mowdica Buwayre la yidhaahdo ahaaday, mustatiirun, ee aad u faafay. Wuxuu kala jeedaa nimankan inay ballan furaan waxyaalaha ku xambaaray waxay ahaayeen Quraysh. Quraysh madaxdoodii baa u yimid oo yidhaahdeen: Moxamed adinkana waa idin dhibay, annagana waana dhibay, kulligiisoo dhan baan xididada u siibno isaga iyo asxaabtiisa. Inay ballan furaan nimankaas baa ku xambaaray, saas bay ku ballan fureen. Ballanfurka ay ku ballan fureen wixii ka dhashay oo beerahoodii in la gubo ahaana uma ay danqan. Marka kaanama in la yidhaahdo meesha Soomaalidu ka yidhaahdeen, ninaan ku raacayna yuusan kuu rarin, soo ma jirin? Haddaad safar tahay, ninaan ku raacayna hadduu ratiga kuu raro oo ratigu kaa dheeliyo ama kaa rarkii kaa rido, adigoon baa dhibkii ku haysanaya, soo ma? Khadkii bay ka bixiyeen, inay ku ballan furaan bay ku xambaareen. Markii ayagii lala diriiray oo lala raray oo maaragtay muxuu ahaa beerihii laga gubana, uma danqinoo uma soo danaanin, soo ma aragtid? Marka ayagu ku gubayaa, yacni wixii aad samayseenoo ballanfuryada nabiga aad ku ballanfurteen ahaa oo nimankaasi ay idin khiyaaneeyeen, haddee wixii laydinku dhigayba iyaga agtoodaba waxayba ka tahayba waxaan sahlanayn. Yacnii inayna idin danaynayn buu rabaa inuu muujiyo, saasuu ka wadaa. Wahaana ay sahula calaa saraati Bani Lu'ayin. Bani Lu'ayin Quraysh buu u jeedaa. Odayaashii Qurayshyadoo mushrikiinta ahaa waxa fudud la noqday xariiqun bilbuwayra, xariiqii iyo gubatadii ka baxsatay meesha la yidhaha Buwayra oo timirtii la idinka gubay oo mustatiirun, beerihii oo dhanba lagu safay, kama ay danqan. Marka soo ma aragtaan dad maslaxadiin aan wadin inay yihiin oo god khiyaano idiin qoday, dhaganuglaantii aad u dhaganuglaateen inaad nabiga ku ballin furtaanna saan baa idinka raacday, ayagu ku gubayaa. Marka ilaa gabayada waxyaalaha la isku guba bay ka mid tahay. Hadda marka wuxuu u soo deliishaday Buwayrada uu ninka la yidhahda Xasaan ibnu Thaabit uu shicirkiisa ku sheegay, waa midaan hadda uu leeyahay wahiya albuwayra uu leeyahay wey. Idan marka xadiidku wuxuu daliil u yahay timirtii iyo geedihii cadowga in ay lahaayeen in la jari karo si iyaga qalbiga looga xanuujiyo oo loogu dulleeyo, loogu ihaaneeyo. Xandalatu ibnu Qays Alansaariyu, waad aragteenoo hadda dowladuhu, laba dowladood hadday dirirto Oo si fiican la isu diriro, la isduqeeyo oo cirka la iska duqeeyo, meelaha istiraatiijiga baa la duqeeyaa, soo ma? Oo ama hub ku yaallo ama ciidamadu degan yihiin ama halbowlaha dhaqaalaha ah unbaa laga duqeeyaa. Xandalatu ibnu Qays Alansaariyu samica Raafica bna Khadiij qaala: kuna akthara ahli almadiinati musdaraca, kuna nukri alarda binnaaxiyati minha musaman lisayidi alardi. Qaala: famima yusaabu dalika wataslamu alardu, wmima yusaabu alardu wayaslamu dalika fanuhiina, waama aldahabu walwaraqu falam yakun. Xadiidkan iyo xadiidkii hore, xadiidkii hore baabkii ahaa baabu qadci shajari wannakli weey. Xadiidkan dambe qadcu shajar iyo nakhiisha iyo midna kama muuqato. Marka waxaa u dhaxeeya cinwaan baabun keliya ah. Ma ku yaallaa, sheekh, adiga? Waa ku yaallaa baabun, soo ma? Nacam, baabun. Marka baab aan tarjamo lahayn, baabun bas. Marka waa uun marka baabkii hore iyo baababkii aan soo wadnaybu wuxuu ka yahay qayb ka yahay. Ha ka ahaadee qadcu shajari kama hadlayo, wuxuu ka hadlayaa kiraa'u lardi, dhulka oo la kireeyo, dhulbeereedka oo la kireeyo, oo lagu kireeyo waxa ka soo baxaya. Lacag lagu kirayn maayo, waxa ka soo baxaya baa lagu kiraynaya. Oo weliba musaaracadii aan sheegnoon ka soo hadalnay, almusaaraca iyo waxa la yidhaahdo almukhaabara, labadaasoo isku agdhadhoweed. Musaaracada iyo mukhaabarada darsigii hore waxaan ku soo sheegnay nin baa dhul leh, nin kale wuxuu leeyahay dhulkan abeer oo abuur oo beer, waa la beerayaa. Marka dhulkii buu beerayaa, anigu shaqo kuma leeya, adaa ka shaqaynaya, adaa beeraya, adaa waraabinaya, adaa ka shaqaynaya kulli. Marka shaqadu waa xooggii qofkan xooggiisa, kana dhulkuu leeyahay, kana xooggu buu leeyahay. Ayib, arrin kaloo saddexaadaa jirto. Marka dhul haddii la beerayo wuxuu u baahan yahay waraab iyo biyo, wuxuu u baahan yahay abuurkii lagu abuuri lahaa, wuxuu u baahan yahay adawaadkii ceelka biyaha looga soo bixi lahaa amaba dhulkaba lagu beeri lahaa, sidii yaambooyinkii oo kale. Yaa qaadaya intaasi? Haddii ninka dhulka lihi uu keeno, musaaraca la yidhaahdaa. Haddii ninka shaqada qabanaya uu keenana, mukhaabara la yidhaahdaa. Iyadoo sidaasa dee ninkaana dhulkuu leeyahay, waana la beerayaa, wixii miraahoo ka soo baxa ayaana shirko lagu yahay, soo ma? Hadday marka arrintu tahay wixii ka soo baxa beerta guud ahaan ka soo baxa ayaa waxaan leeyahay intaa, adiguna intaabaad leedahay, waa wej. Haddii dhulka inta la kala qaybiyo la yidhahdo qaybtan wixii ka soo baxa anaa leh, waxaa dhahayaa ninkii dhulka lahaa, qaybtan wixii ka soo baxana adaa leh haddii la yidhaahdana waa wej, soo ma? Khilaaf badanaa marka ka jiro. Culummadu waxay leeyihiin midda musaaracada ah, ninkii dhulka lahaa hadduu keeno abuurkii iyo lo'dii dhulka falaysay iyo biyihii kanaalkii u soo jeexo ama ceelkii u qodo iyo yaambadii, intaa hadduu keeno, ninkan kalena xoogga keliya iyo sanaacadii uu leeyahay, arrintuna ay tahay beerta wixii ka soo baxa guud ahaan ayaan kala qaybsanayna, adiguna intaa leedahay, adiguna intaa leedahay, waa bannaanta.
Ma la fahma taas? Waxaan bannaanayn dhulkan wixii ka soo baxaan leeyahay, qaybtan wixii ka soo baxana adaale, ma bannaano. Qaybta kaloo ah abuurkii adigu keen oo biyihii keen oo dalowgii keen oo shaqadii qabo, intaa oo idil la isugu daro ninkii caamilka ahaa oo beertii gubato waxbaba ka soo bixin, yaa dhib qaba? Ma ninka dhulka lahay baa dhib qaba mise ninka kalaa dhib qaba? Ninka kalaa dhib qaba. Ninka dhulka lahaa dhulka waa u haray, waxba kuma u bixin, xooggii iyo xoolihiiba ninkaanaa geliyey. Taasina ma bannaano, taasina ma bannaano. Hadday wax soo baxaan la garay, ilaa inay wax ka soo baxaanoo maxsuul ka yimaado iyo inay beertu gubatoon waxba ka imaan, labadaba waa muxtamal, soo ma? Haddii marka waxa weeyaan ay gubato, ninkaanina xooggiina waa ka baxay, xoolana waa geliyey, wixii dhammaana waa ka baabi'een, soo ma? Taana lama ogola. Waxaa ka fiican marka inuu yidhaahdo dhulka be iga kirayso, lacag iiga kirayso, beera adugu, wixii kaaga soo baxan adaa iska leh, laakiin adigu xooggaagii geli, xoolahaagiina geli, wixii ka soo baxana waa kula qaybsanaa, haddayna waxba ka imaanin waxba iguma lihid. Maya, qofkaas ayaa xuquuqdiisii maqan tahay caamilka ahaa. Taa ma bannaano, taayna ma bannaano. Middan ah dhulka inta la kala qaybtan wixii ka soo baxana anaa leh, qaybtaas wixii ka soo baxana anaa leh, ma bannaano. Sababteeta waxaa dhici karta qaybtan inay wax ka soo baxaan, qaybtaasna inay waxba ka soo bixin, soo ma dhici karto? Masaladaasaa marka laga hadlaya, marka wixii ka bannaan iyo wixii aan ka bannaanayn. Marka xadiidkani baabka ka dambeeya ayuu la macno yahay, laakiin waa ka duwan yahay. Xandalatu ibnu Qays alansaariyu samica Raafica bna Khadiij qaala kuna akthara ahli almadiinati musdaracan. Xandala ibnu Qays ibnu Camrin ibni Xasan ibni Makhlad Almadani waa ansaari, alansaari. Ansaarta intooda badan madaniyiin bay u badan yihiin, inta Madiine ka gurtay meelo kala aaday way yaraayeen. Samica wuxuu maqlay Xandala hadduu yahay Raafic bna Khadiij. Raafic bna Khadiijna waa ansaari kale. Ansaartu ahlu nakhiil bay ahaayeen, dad ahlu nakhiilahoo beeraleh bay ahaayeen. Madiinana aad bay timirtu uga baxdaa ilaa yowmina haada, waa sidii ilaa yowmina haada, waa sidii, aad bay uga baxdaa Madiina, timirtu uga baxdaa. Marka wuxuu yidhi Raafic bnu Khadiij, kunnaa waxaanu ahayn oo qoyskooda akthara ahli almadiina, dadka ahlu madiinaha kuwa ugu badan, musdaracan, dhulbeereedka, dhulbeereedka annaga ugu badnayn buu leeyahy. Qoyskooda dhulbeereed badan bay lahaayeen usradoodaas. Raafic bni Khadiij iyo adeerayaashii iyo waxaa oo dhan waxay lahaayeen dhul badan oo dhulbeerooda oo ayaga ka soo hara oo bannaan, qaar bannaan, qaar u beeran, dhulbeereed badanaan lahayn buu yidhi. Kunnaa marka waxaanu ahayn buu yidhi nukri kuwii kireeya alarda, dhulkaan kirayn jirnay. Marka dhulbeereedka aan beernayn oon geedmiroodku ku oolin oo bannaan waa kirayn jirnay. Maxay ku kirayn jireen? Waxaan ku kirayn jirnay buu leeyahay binnaaxiyati minhaa, binnaaxiya, naaxiyo oo minhaa dhulka ka mida, musaman la magacaabay, lisayidi alardi, ninka dhulka lah baa leh. Qof buu u imaa u yeerayaa, wuxuu le dhulkaan aniyuu leeyahay, beer adiga, dhulka waa kala baraynaa, qaybtan wixii ka soo baxa anaa leh, qaybtaas wixii ka soo baxana adaa leh, adiguna beer, adiguna beer.
Sidaa buu dhihi jiray. Marka waa la kiraynaya, kira weeye, camal saasaan ku kirayn jirnay. Kunna nukri alarda, dhulkaan kirayn jirnay, binaaxiyati minha musaman, qayb dhulka ka mid ah oo magacaaban, lisayidi alardi baa leh, qofka dhulka lahaa unbaa la leeyahay adaa leh. Nacam. Qaala wuxuu yidhi hadduu Raafic yahay, famima yusaabu dalika wa taslamu alardu, ay famima ay fakaiiran ma, in badan ayaa yusaabu la asiibayey oo daalika dhulkaa ka mida, wa taslamu alardu, qaybta kalena waa nabadgeli jirtay. Labadii naaxiyo dhulka loo qaybiyey oo midna sayidku qaatay, midna ninka kale qaatay, waxaa dhacaysa qaybtii sayidku qaatay inay baaba'do, musiiba ku dhacdo oo wax maxsuula laga waayo, qaybtii kalena ay nabad gasho. Yaa dhiban hadda marka? Saaxib alardi baa dhiban, sooma? Ayib, waxaa kaleeto haddana ka mida wa mima yusaabu, ay wa kaiiran maa yusaab, waxaa kaloo dhacayay in badan in la asiibo alardu, dhulkii kale oo ninka u daayey, oo wayaslamu daalika, qaybtaa ninka maaligga ah looga tegey oo loo dhaafay ay nabad gasho. Hadda yaa dhibana ah? Ninkii ka shaqeeyey oo xoogga lahaa. Sharcigana maxaa la rabaa? Wixii dhibahoo yimaadana in loo sinaado, wixii faa'iidahoo yimaadana in loo sinaado. Hadda looma sinna. Maadaamay sidaa dhacday, khusuumadii baa badatay iyo dacwadii. Maaragta haddii ay nabad muxuu ahaa ay gubatay qaybtii sayidka, wuxuu leeyahay dhulkaygii waa la beeray, dhulkaygii dhammaan wixii ka soo baxay waxba kuma lihi, ilaa qaybtiisii waa gubatay, qaybtii kalena ninkii kala qaatay. Marka macquul miya? Kii kalena wuxuu leeyahay haddii qaybtiisii gubatay oo qaybtaana nabad gashay, xooggaygii iyo xoolahaygii baan geliyey, wixii nabad galay oo soo baxayna waxba kuma lihi. Dood baa timid. Marka maadaamay dooddii timid, fa nuhiinaa, waa nala ka nahiyey buu yidhi. Marka maxaa laga nahiyey? Nahyigaani lababa waa shamlin karaa. Dhulka naaxiyadan iyo naaxiyadan in loo qaybiyo intaas inay manhiyun canhu tahay, iyo aslanba dhulka in lagu kireeyo waxa ka soo baxay, labadaba way noqon kartaa, soo ma? Labadaba way noqon kartaa. Ma una kala tafsiilin, wuxuu ku soo gaabiyey fa nuhiinaa, marka waa nala ka nahiyey taas. Qolada marka odhanaysa musaaracada iyo kulligoodoo dhanba lamaba ogolaba, nahyigaas caamkaabay qabsadeen, fa nuhiinaadaasay qabsadeen. Qolada kalena waxay leeyihin may, waxaa laga nahiyey waxaa weeyaan waa naaxiyadan anaa leh, naaxiyadaasna anaa leh, meesha mucayanka wixii ka soo baxa lagu kireeya la diidayaaye, in lagu kireeyo wixii ka soo baxa oo ka soo xasila in la kala qaybsado taa dhib ma leh. Almuhim, hadda cibaaradii wuxuu cabiray fanuhiina can dalika, ay alkiraa'a, kirada dhulka la kireeyo oo calaa hada alwajhi lagu kireeyo. Nacam. Qolada markaa odhanaysa waa bannaan tahay musaaracadu, waxay ku qaydeen waxa laga nahiyey waxaa weeyaan kiraa'u alardi bijuz'in mima yakhruju minha. Nacam. Nacam, waa qolada camimtay. Qolada camimtay waxaa weeye nahyigu wuxuu ku dhacayaa kiraa'u alardi bijuz'in mima yakhruju minha manhiyun canhu. Dhulkaba in lagu kireeyo wixii ka soo baxay waa manhi, fanuhiinaadaas ayaa laga qaadanaya. Wuxuu ku daray marka wa ama aldahabu waalwariq Falam yakun yowmaidin. Amaa kirada dhulka lagu kireeyo dahab iyo fido, wakhtigii nabigu naga nahyinaya ma aynaan aqoon, ma jirin. Laakiin haddii lagu kireeyo waa jaa'is, haddii lagu kireeyo waa jaa'is. Dhul bannaan haddaan anigu qofka ka kiraysto, lacag ka siiyo, haddii aan wax ku qabsado iyo haddaanan waxbaba ku qabsanba, intifaaciisa anaa leh, soo ma? Haddii aanan waxba ku samayn, oonan waxba ku beerin, oonan garasho ka dhisan oo aan ka samaysan, oonan dukaanba kuwa waxba aanan ku samaysan, dhulkiina meesha iga yaalo, kiradu ma igu socona mise igu socon mayso? Waa igu socone, anaa la rabaa inaan ku intifaaco. Haddii lacag lagu kireeyo laa ba'sa bih, ha beerto, ha u baxdo, ha ka hallowdo, isagoo baa leh, soo ma? Laakiin in lagu kireeyo dhulkii wax ka soo baxay, taa waa manhiyun canhum bay leeyihiin. Qola saasay u camimaysaa, qolana waxay leeyihiin maya, haddii ay tahay juz dhulka ka mida wixii ka soo baxa keliya lagu kireeyo, taa lama ogola. Baabu lmusaaracati bishatri wa naxwihi. In aanu musaaracadii waa kiradaas dhulkii muxuu ahaa musaaracada lagu musaaraceeyo. Musaaracadu waa qof ka adigu camal fal, wixii ka soo baxay intaasaad leedahay dhulkoo dhan, iyo wanaxwihi wixii la mida. Wa qaala Qays bnu Muslimin can Abi Jacfarin qaala: ma bilmadiinati ahlu beyti hijratin ila yazracuuna cala athuluthi walrubuc. وزارع علي وسعد بن مالك وعبد الله بن مسعود وعمر بن عبد العزيز والقاسم وعروة وآل أبي بكر وآل عمر وآل علي وابن سيرين. وقال عبد الرحمن بن الأسود: كنت أشارك عبد الرحمن بن يزيد في الزرع، وعامل عمر الناس على إن جاء عمر بالبذر من عنده فله الشطر، وإن جاءوا بالبذر فلهم كذا. وقال الحسن: لا بأس أن تكون الأرض لأحدهما فينفقان جميعا، فما خرج فهو بينهما. ورأى ذلك الزهري. وقال الحسن: لا بأس أن يجتنى القطن على النصف. وقال إبراهيم وابن سيرين وعطاء والحكم والزهري وقتادة: لا بأس أن يعطي الثوب بالثلث أو الربع ونحوه. وقال معمر: لا بأس أن تكون الماشية على الثلث والربع إلى أجل. Meeshan aqwaal badan oo ahlu cilmigii ama saxaabadii ha ahaadeen ama taabiciintii ha ahaadeene buu soo dareeriyey. Kulligoodoo dhan waa calaa ra'yi qofka odhanaya qofku inuu dhul leeyahay, dhulkiina uu qof kale u dhiibo oo uu yidhaahdo dhulkan ka shaqee. Haddii uu waxa lagu shaqaynayo qofka dhulka lihi bixinayo iyo haddii midka ka shaqaynaya uu bixinayo, labadaba isku dar, iyo hadday wada wadaagayaan kulli isku wada dar, heshiiskuna uu yahay wixii ka soo xasila baan wada leenahay oon kala baranaynaa. Sidaa haddii la yidhaahdo wixii ka soo baxa waaye, wixii qaybtan ka soo baxay, wixii qaybtan ka soo taa lama gaadhin, wixii dhulkoo dhan ka soo xasila waa wada leenahay. Haddaan khasaarnana hadda wada khasaarnay, haddaan khasaarnana hadda wada khasaarnay. Sidaa hadday tahay waa jaa'is, waana ra'yiga jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. In yarbaa waxay qabaan maya, haddii la isugu daro qofkan camalka iyo nafaqada la isugu daro uu beerta ku bixinayo ma bannaano, ma aragta? Laakiin ra'yuljumhuur baad mooddaa inuu qawi yahay. Culummo badan buu soo kaxeeyey. Marka Imaam Albukhaari hadduu yahay, waxaa ugu horeeyo ninkan la yidhaahdo Qays. Wa qaala Qays ibnu Muslim Aljadali ayaa wuxuu ka wariyey can Abi Jacfar. Abu Jacfar magaciisu waa Muxamed Ibnu Caliy bni Alxusayn ibni Caliy bni Abi Taalib wey. Abu Jacfar magaciisu waa Muxamed, Muxamed Albaaqir, Albaaqir laqabkiisu saasuu ahaa. Waa min a'immati aali beyti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa caalim. Abu Jacfarka la yidhi, Jacfarka Jacfar Saadiqa la yidhahda, isaguna waa caalim. Jacfar waa caalim, abuuhu Abu Jacfar Muxamed ibnu Cali waa caalim kale. Caliy bnu Lxuseyn Zayn Alcaabidiin waa caalim kale. Xuseyn ibni Caliy bni Abi Taalib saxaabi, Caliy bni Abi Taalib saxaabi. Soo ma aragti? Abnaa'u rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, soo ma ilaa gabadhii nabigaa dhashay Xuseen. Nacam. Marka Jacfar ibn ninka la yidhaha Abu Jacfar Muxamed Albaqir ibnu Caliy bn Alxuseyn Zayn Alcaabidiin weeyaan ninkan Abu Jacfar. Marka qaala wuxuu yidhi Abu Jacfar: maa bilmadiinati, liannahu madani buu ahaa, maa bilmadiinati, Madiine ma ahaanin, ahlu beyti hijratin, ahlu beyt oo min almuhaajiriina ah, ila muhaajiriinta nafteedu Madiinay degeen, ahlu beyt oo min almuhaajiriina ma jirin, ilaa haddii uu jiro yasracuuna, waxay beeri jireen oy zarcin jireen cala athuluthi waalrubuc, thuluth iyo rubuc, yacni musaaracay samayn jireen, musaaraco ayay samayn jireen. Dhulka Madiinoo dhan waxaa lahaa Ansaar, dhulka Madiinoo dhan Ansaar baa lahayd. Heshiiskii hore ee ay yidhaahdeen takfuuna, waxaad naga kaafinaysaan mu'anka, himaartana waa qaybsanaynaa, ayay ku shaqayn jireen muhaajiriinta Madiine joogta. Marka guri ahlu beyt oo muhaajiriin ah oo ahlu Madiine ah ma jirin, ilaa hadday jireen yasracuuna cala athuluthi waalrubuc. Beerta, beeraha nakhiisha, beeraha ansaareed, dhulka bannaan, zarcigu waa waxa aan geedmiroodka ahayne xilliga keliya ku baxa. Zarci bay ku beeri jireen meelaha bannaan, itifaaq iyaga iyo ka dhexeeya iyo Ansaar. Dhulka Ansaaraa leh, shaqada iyo camalkana muhaajiriintaa leh. Muhaajiriintuna waxay ku shaqo geli jireen bithuluthi waarubuc. Wixii meesha ka soo baxa thuluth baan leenahay ama rubuc baan leenahay, inta kalena saaxibulardi baa leh. Saasay ku shaqayn jireen, soo ma? Dee waxay ku shaqaynayaan waa wax nebigii ku ogaa, soo ma? Wax nebigii ku ogaa weeye. Saasaa camalkii ahaa wuu u socon jiray. Waliajli dalika ninka la yidhaahdo Imaamu Maalik raximah allahu tacaala, camalu ahli lmadiina agtiisa daliilay ka ahayd. Mas'aladan ahlu Madiina maxay ku dhaqmi jireen? Saasay ku dhaqmi jireen. Dhaqanka ahlu Madiinaba daliil ahaaba, ilaa ahlu Madiina waa dadka nabiga la tacaayushay, la noolaa, wixii nebigu uga tego ku ogaayeen bay wadi jireen, ay ku camal fali jireen. Camalkoodu marka waa camal mashruuca. Nacam. Wa zaaraca Caliyun, Cali waa musaaraceeyo, musaaracuu ku galay, iyo wa Sacd bnu Malik, yacni Sacd ibnu Malik waa Sacd ibn Abi Waqaas, wa Cabdullaahi bnu Mascuud, kullu haaulaa min almuhaajiriin. Cali waa muhaajir, Sacd ibn Abi Waqaas waa muhaajir, Cabdiraxmaan ibn Mascuud waa muhaajir. Kulligoodoo idil musaaracada way ku dhaqmi jireen, way ku camal fali jireen. Wa Cumar ibn Cabdilcaziiz isagana ku dar. Cumar ibn Cabdilcaziiz bardu waa muhaajir, liannahu min Bani Umaya, wa Bani Umaya muhaajiriin. Qurayshoo dhan, wax allaala waxa Qurayshoo Madiine yimid o dhan waa muhaajiriin kulligood, inkastuuna saxaabi ahayn uu taabici yahay. Cumar ibn Cabdilcaziiz waa madani, waana caalim. Wa Cumar ibn Cabdilcaziiz waalqaasim, Alqaasim ibn Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq waa muhaajir. Wa Curwa, Curwata bnu Zubayr ibn Alcawaam, Zubayr ibn Alcawaam waa muhaajir, abihi waa muhaajir. Wa aalu Abi Bakrin, Abu Bakr waa muhaajir ahalkiisii.
Wa aalu Cumar, Cumar bn Khadaab waa muhaajir ahalkiisii, wa aalu Caliyin, Caliy bni Abi Taalib ahalkiisa, oo Xuseen iyo Xasan iyay ka mid yihiin. Intaasoo idil oo wada muhaajiriin iyo muhaajiriintii ubadkoodii iyo ahalkoodii ahaa oo ahlu Madiine ahaa, kulligood yatacaamaluuna bilmusaaraca, musaaracada waa ku camalfali jireen. Wabnu Siriin, nacam, wacabduraxmaan, nacam, wabnu Siriin, Ibnu Siiriin ku dar, waa taabici caalim ahaa. Nacam, Ibnu Siriin waa Moxamed Ibnu Siriine, aalu Siriin waa mawaali, wa adunu annahu mawaali liAnas ibni Malikin, wa Anas ibni Malik Alansaari. Marka Ibnu Siriina marka wuxuu noqonayaa Ansaar ka noqonaya. Wa qaala Cabduraxmaan ibnu Lswad, Cabdiraxmaan ibn Alaswad ibn Yaziid Annakhaci. Cabduraxmaan ibn Yaziid, may, Cabdiraxmaan ibn Alaswad, Cabdiraxmaan ibn Aswad baa wuxuu yidhi, Aswadna waa Aswad ibnu Yaziid bardu, Cabduraxmaan ibn Alaswad ibnu Yaziid Annakhaci, kuntu waxaan ahaa buu yidhi ushaariku mid la wadaaga Cabduraxmaan ibnu Yaziid ibni Qays oo adeerkii ah. Waa laba Cabdiraxmaan oo isu adeera, Cabduraxmaan ibni Yaziid ibni Qays. Cabdiraxmaanka hore waxa weyaan Cabduraxmaan ibnu Alaswad ibnu Yaziid, Cabdiraxmaankan dambena waxa weyaan Cabdiraxmaan ibnu Yaziid. Aswad iyo Yaziid, Cabdiraxmaankan dambaa isla dhashay. Marka Cabdiraxmaanka hore adeerkiis buu ka hadlayaa. Ushaariku Cabdiraxmaan ibni Yaziid fi zarci, zarcigaan la wadaagi jiray. Nacam, yani musaaracada la wadaagi jiray. Waana niman fuqaha oo culumaahay ahaayeen oo wada taabiciina, usro dhan oo Nakhayciyiin la yidhaahdo fuqahaa bay ahaayeen. Waan la wadaagi jiray yidhi, waan ku camalfali jirnay. Weliba riwaayad baa waxay ahayd, nacam, riwaayad kale waxay ahayd, waxaan ula tegi jirnay buu yidhi ninka la yidhaahdo Calqama, nin la yidhaahdo Calqama ibni Qays. Nimankaan o dhan waa niman wada culummo ah oo adeer iyo walaalo iyo ilmo adeer isu ah. Cabdiraxmaankan dambe iyo Aswad ayaa wada dhashay. Nin la yidhaahdo Calqama ibni Qays oo Cabdiraxmaankan dambe ay ilmo adeer yihiinna waa jiraa. Waa afar nin oo kulligood wada Nakhaciyiina. Cabdiraxmaanka hore, Cabdiraxmaan ibn Aswad, iyo Aswadka oo aabbihiis ah, iyo Aswadka walaalkiisoo Cabdiraxmaan ibni Yaziid ah, iyo Calqama ibni Qays oo Cabdiraxmaan ibni Yaziid aabbihiis Yaziid la dhashay, iyo waxaasoo idil niman culamaha wada fuqahaahoo saa isugu dhow dhow ayay ahaayeen, fuqaha ah. Marka wuxuu leeyahay Cabdiraxmaanka hore, Cabdiraxmaanka dambe oo adeerkiisiya anuguba waan ku tacaamuli jirnay. Kuntu ushaariku Cabdiraxmaan ibni Yaziid fi zarci, waan la wadaagi jiray musaaracadaas.
Waxaan kaloon u dirnay buu leeyahay, aan u diri jirnay Calqama ibni Qays. Marka haddaynan bannaanayn waa noo diidi lahaa buu leeyahay, uma diidin. Marka wa axmiluhu ilaa Calqama waalaswad, Aswad ibnu Yaziid iyo Calqama ibni Qays oo adeerkooda, adeerkiisa, labadaasuu naga waaweynan u diri jirnay, waana naga aqbali jireen. Hadday arkayaan inayna bannaanayn, ma bannaanayna dhihi lahaayeen. Idan meesha waxaa ka muuqda annakhaciyiin oo dad badanoo maxaa ahaa culummo badan lahaa oo wada taabiciina oo fuqaha ah inayna musaaracada dhib u arkaynin. Qaala Albukhaari: wacaamala Cumar, Cumarna waa Cumar ibn Alkhaaabe, wuu ku camal falay annaasa, dadku ku shaqogeliyey. Wa caamala Cumar annaasa, dadkuu musaaracada ku shaqogeliyey. Shardigu ku xidhana wuxuu ahaa calaa in jaa'a Cumar bilbadri min cindihi falahu ashadru, wa in jaa'uu bilbadri falahum kada. Dhul muslimiintu leedahay, laakiin maamulkiisa iyo istihmaarkiisa Cumar gacanta ku hayo, laakiin muslimiintaa leh, ayuu dadka dad u yeeri jiray shaqaale ah. Wuxuu dhihi jiray dhulkan ka shaqeeya. Dhulka Cumara ka mas-uula, waa dhulkii muslimiinta, isagaa mas-uul ka ah. Haddii anigu aan keeno abuurka, haddii aan keeno, adunkuna aad camalka iyo gacanta aad leedihiin, wixii meeshaa ka soo baxa Cumar bar buu leeyahay, adunkuna bar baad leedihiin. Wa in jaa'uu bilbadri, hadday dadku ayagu abuurka keenaan, falahum kada, iyaguna sidoo kale bay leeyihiin. Qofkii abuurka keena shadri buu leeyahay. Wa qaala Alxasan, marka hadday iyagu abuurkii keeneen, haddii Cumar abuur keeno shadri buu leeyahay, nus buu leeyahay, iyaguna nus bay leeyihiin. Hadday keenaanna sidoo kale, sidaa kale loo kala qaybsanaya. Wa qaala Alxasanu, Xasanna wuxuu yidhi, waa Xasan Albasri: laa ba'sa an takuuna alardu liaxadihimaa, dhib ma laha dhulka labadan qof oo musaaracada ku heshiinaysaahi in nin ka midii dhulka leeyahay, oo fa yunfiqaani jamiican, nafaqada gelaysana ay labadoodu wada bixinayaan. Famaa kharaja, wixii soo baxa oo ka soo xasilana, fa huwa baynahumaa, ayagu u dhexeeya. Intaa marka haddaanan ka gudbin, marka oon halkaa istaagno, wakhtigaaba nagu cidhiidhiyahe, balaan intaan caddayne. Dhulkii nin baa leh, dadna xooggay leeyihiin. Waxaa soo haray abuurka. Labada qoloba kii bixiya, ama kii dhulka lahaa ha bixiyo ama kii beerta lahaa, muxuu camalka iyo xoogga lahaa ha bixiye, wixii ka soo baxa waa noo qayb. Cumar ibn Khadaab baa ku camal falay. Wixii Cumar ku camal falay sooma bannaano? Ayib, waxaa kasii ayadana habboon oo ka fudud, ninkii dhulka lahaa dhulku keenay, ninkii xoogga lahaana xooggii buu la diyaar yahay. Waxa gelayana aan wada wadaagno, adiguna wax keen, anna wax keen. Soo ma aragtid? Ayaduna waa bannaan tahayoo waxaa iftooday Alxasan Albasri. Wax kastoo dhan bayna geli kartaa, tijaaradana way geli kartaa. Ogaada, hadda beero iyo dhul keliyaan ka hadlaynaa, ahlu Madiina sidaa ahaa, laakiin albaabku waa waasac noqon karaa. Weli marka culummadii aaraa'dii ay ka yidhaahdeen wixii noocaas ahaa baa noo socda, laakiin wakhtigu noo saamixi maayo, 9 daqiiqaan ba dhaafnay wakhtigii muxuu ahaa salaada. Naktafi bihada alqadar wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.